Anna daba joogsado, inaan anna daba joogsado. Leesh waxay tidhahdaa Soomaalidu futada futo futo lagu aari way futo mahay tidhahdaa. Kolka dee maadaama ay malahoogu aba au yahayba dee Jabuutiba qabsada oo Ciise hanna kolkaad soo leysiin galbeedka dowladda Etoobiya ay Soomaalidii Ciisihii inay wada leyso, Jabuuti qabsada oo ka taliya. Abti taa anugu raalli kama yihi. Waxaan jecelahay Ismaaciil Cumar inaan isdaba taago, waana go-aankan qaatay maanta. Ilaa maayintay awal awarba daba taagan yihiin, ay taabaxsan yihiin, ay isku raacsan yihiin masaakiinta baadiyaha ee la leynayo, inaan aniguna Ismaaciil Cumar aabbanimadiisa, madaxweynenimadiisa aan aqoonsado oon leeyahay joog, in alla intaad doonaba joog, intii cimrigaaga ku siiyaba joog ayaan leeyahay. Inaan taabaxsanahay, ma garanaysaa, haddii alla laga idhahday Cali Cabdi, Maxamed Soomaali, Xasan Saciid Khayre, Generaal Sakariye oon salaamayo. Anigoo dee ma garanaysaa ay ku adkay inaan salaamo, maanta waan salaamayaa. Nin Ciisaa baa tahay, jirow joog baan leeyahay. Maxamed Jaamac waan salaamayo, ina Dawaale waan salaamayo, xitaa Sidci ina Caynaashe, ina Cabdi Caynaashe oo Premier Ministerka oo qabo waa gabadh Ciisaa oo dhiiggayga wadata weeyaan. Jiro joog baan leeyahay. Amba Ciisaha ka horjeed ambaa ka horjeedin, jiro joog baan leeyahay. Kolka waxaana doonayaana dadkeena reer Jabuuti ee la yaabanaa waxaan Soomaalida ah, cidday dooniba ha noqdaan, Ciisaha ah, waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa inay isdaba taagaan Ismaaciil Cumar, aabahii Soomaalida au noqdo. Soomaali oo dhan waxaa dagaalka in la laayo loogu talagalay, Soomaali oo dhan weeyaan in la laayo waxa loogu talagalay. Kolka waxaan leeyahay dee aabihii Soomaalida noqo, hoggaan fiicanna noqo baan leeyahay. Kolka waa fikrad, waa qaraar adag weeyaan, laakiinse dee dhiiggi waa cajiib. Maanta waxa weeyaan waxaa dhacaya kolkaan u fiirsaday annagoo reer Jabuutina naxtixgelin waayey oo ka aamusan tolkayo. Etoobiya oo keliyaba ku filnayd iyo dowladda Etoobiya iyo waxaba ku filnayd cafarta Etoobiya joogto keliya ku filnayd, laakiinse ilaa iyo Eritrea ilaa iyo Jabuuti waxaa noqotay wax yaaba inay annagu dana tixgeliyaan bay ahayd, ilaan waddankaa wada naalnaa, waxbaan wada leenahay. Sida aan u ilaalinaynay Jibuusaniteega inay noola eegaan oy garan waayeen. Kolkaa waxaan leeyahay wax reer Jibuusiyaannimo oo jirtaa maanta ma jirto. Jibuusiyaanimada waa dhankaa baan iska dhignay, ilaa maayintay cafartu ay awal arba garab taagan yihiin, halkaa baan iska dhignay. Soomaalida isku raacaynaa. Mustafa Cagjar waan taageeray, Aadan Farax waan taageeray, waxa la wixaan ka horjeeda waan taageerayaa. Kolka Ismaaciil Cumarow, waan ku daba taaganahay adiga iyo xukuumaddaadaba, hoggaanka noo hay. Tolkeenna waxaad qabanaysa dee waa inaad wax u qabatid. Leesh maanta waxaa la tirtirayaay waa Ciise. Kolka Ciise la dilana adiga lagugu soo socdaa. Kolka maadaama magacii Ciisenimo lagugu dilayo, inaan iskaa taba taago waxay igu noqotay waajib gar tolkay iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay iyakana Madaxweynaheeni weeyaan in isdaba taagno. Ma inta ay ragga Canfareed isku raacsan yihiin, iyagoo saddex waddan ka socda ay isku raacsan yihiin, iyakii iyo dowladda Etoobiya, inay masaxaan qolo yar, inay masaxaan isku raacsan yihiin, annakuna Ismaaciil Cumar aabanimadiisaan aqoonsano. Ilaa Xasan Sheekh baan la hadlayaa, ilaa Soomaalida Kenya, aabanimada Ismaaciil Cumar maanta dowlad ahaan iyaka isaga maanta ugu awood badan, inaan daba taagnaano. Leesh waxaa la doonayaa waa Soomaaliya o dhan in la tirtiro. Soomaalidana waa la yaqaanaa, kol haddii ay isku tagto dagaal dowladda Etoobiya oo dhan bay qabanayaan, dowladda Etoobiya oo dhan bay qabanayaan. Waxaa kaloo noo dirayaa fariin halkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan leeyahay Abiyow, Soomaalidu markaad la dagaalamaysay Tigreega way kuu ficiltamaysay, way kuu dagaalamayeen, way ku garab taagnaayeen, way ku saciidayeen. Abaalkaaga wuxuu noqday inaad ciidan ku soo kiciso ood masaakiintoodii gaajadu laysay ee bilaawihelka ahaa aad Canfar intood usoo iska soo horreysiiso ciidankaagii aad ku garaacdo, iyuu noqday abaalkoodii. Haddaba waxaan leenahay Soomaalida, hadday Soomaali oo dhan, kuwa Kililka Shanaad, Somaliland, Soomaalida weyn, jabhadihii waa in la nooleeyo. Dagaalkii Amxaarada lagu qaado waa Amxaar weeyaan, waxaan waxa ka dambeeya dagaal waa in lagu qaada Amxaarada loo dhan yahay. Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan hadday doonayaan buusahooga inay sii haystaan, inay dee dadkooga garab joogsadaan baan ugu baaqayaa. Soomaalidana waxaa leehay, war wax yaraa dhexdiina aha dhaafa, wax ka weyn baa meesha yimiday oo le magaciina waan masaxayaa. Kolka cadowgeena koowaad waa Aabiye iyo Canfartaa dee ma garanaysaa. Kolkaa waa inaad dee laga wada dhiidhiyo, meel la iska wada taago, la is wada raaco sida iyakuwa isku raaceen. Annaku ma dameeraan nahay? Bilaa dhiig baan nahay? Bilaa dameer baan nahay? Waa inaan annakuna israacno, sheekheena, shaydaankeena, shariifkeena, sakhraankeena, beedeegeena, waa inaan is wada raacno weyaan abti, sidaa iyakoo isku raaceen. Awal Arba intay daba taagan yihiin Canfartuna, annakuna waa inaan daba taagnaana Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar, na hor soco, na hor soco, gacanta na qabo. Kolka waxaa ku jira jiritaanka Ciisaa ku jira, waxaa ku jira jiritaanka waddanka Jabuuti baa ku jira, waxaa ku jira jiritaanka Soomaalida ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira. Kolka aabanimadaadi inaad kasoo baxdaan maanta loo baahan yahay, waana ku daba taagnaanaynaa. Waxaad tidhaahdana waan aqbalaynaa. Kelmad kelmad xumaana ma soo qorayo intay Canfartu daba taagan tahay Abiye iyo Awlawrba. Ballan weeyaan taas. Walaa Maxamed Jaamac, walaa Muuse Saciid Khayre, Xasan Saciid Khayre, walaa ma garanaysaa ina Dawaale, walaa Mustafa Facebook. No, waan joojinayaa, waan ka baxayaa, waxa waan ka baxayaa, waan joojinayaa intay dagaalka lagu hayo dadka ay isku raacsan yihiin Etoobiya iyo Canfarta iyo Eritrea iyo dowladda Etoobiya iyo Canfarta isku raacsan yihiin inay Soomaalida tirtiraan isku raacsan yihiin. Waa ka baxayaa mucaaradnimada. Kolkaa waxaan daacad u noqonayaa inta iyagoo ay daacadda u yihiin Awal Arba, madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele baan u noqonayaa daacad. Maxamed Jaamac waa salaan sare, Jenaraal Sakariya salaan sare, Cali Cabdi salaan sare, Maxamed Soomaaliya salaan sare, Jaamac Suleymaan oon xalay artikale ka qorayay salaan sare. Gebi waa inaan meelkasta wada taagno, annakuna waa inaan sidaa iyaku unité sameeyeen annakuna unitega sameyno, aan isdaba taagno madaxweynaheena, madaxweynaha waddankana Ismaaciil Cumar baa maalinta uu ka dhadhaca yidhaahdo iyaan dee annakuna deele ku taabacanaa.
Hadduu, ma garanaysaa, qof isku bedeliya, hadduu, ma garanaysaa, doorasho dhigaba, sida uu dee noogu taliyo iyana aabanimadiisa aqbalayna. Taa waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, Soomaaliya isku taga, iswada raaca. Etoobiya iyo cadowgeena koowaada maanta waxay kusoo tala gashay inayna wada tirtirto, dhaqaalaha kasoo baxaya iyo badaheena inay qabsato. Fikrad qaldan weeyaan. Dee sidaan dagaal 77-kii jabhadda wada galin, inay jabhadda la wada galo. Abiye waa inuu arko Soomaalidu waxay tahay. Etoobiya dhan waa inaan qabano weeyaan. Awooddeedii baan leenahay, kartideedii baan leenahay, shicibkeedii baan leenahay haddaan isku tagno. Ilaahayna hanoo dhaweereeyo. Abiyana waa inaan xukunka ka turno Etoobiya. Hadduu doonayaa Aadan Faarax inuu madaxweyne noqdo, waa inuu dee dadkaa daba joogsado, soo raaco weeyaan. Waxaan la hadlayaa ugaaska Ciisaha. Ugaaska Ciisaha waxaan leexay, adiga ah Ciisaha aabba ka ah. Kolkaa waxaan sugaynaa weli baaqaagii baan sugaynaa inaad tirahdid waar kuwa Jabuuti jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Yurubta jooga, kuwa, magaranaysaa, Etoobiya jooga ee dee Dirdhabe waxaan doqmahee baabuurtana u diri kari lahaa si loo soo bixiyo dadka. Baaq aad jeedisid baan rabnaa oon iskaa daba taagno. Ugaaskii Ciisaha, inta iyaan adigana kaa codsanayaa, anigoo si ixtiraamla kaaga codsanaya, baaq inaad u jeediso ayaan doonaynaa. Ta kale waxa weeyaan, garbagadh baa la tusaa bay tidhi Soomaalidu. Kolkaa waxaan leenahay maanta garbagadh baa la tusaa. Ninba ciisaantii raacday baan leehay, ninba ciisaantii raacday baan leehay. Anu maanta haddaan nin Ciise ahay, Ciisena tirtirid lagu talagalay, dee ma yaa la hambeynaya? Lama hambeynayo. Ismaaciil Cumar maa la hambeynayo? Lama hambeynayo. Ismaaciil Cumar waa nin Ciisa, waa nin aan tolnahay weeyaan. Jaamac Cali Geelle waa nin tolkaya. Haddaad ilowdiina mucaaradnimada ay ku yar habsaamay aad tirahdeen, waxaa dhinac baan iskaga dhiganaa intaad awal arba daba joogtiin, annaguna Ismaaciil baan daba taagnaanayna. Maanta waxay ka dambeysa anigoo hadal qaadaya amba mucaaradaya ma arki kartaan. Taa waa dhakaa. Ta kale waxa weeyaan, waxaan leeyahay adduunyada Soomaalida joogto o dhan, meel kastoo joogtiin, meel kastoo joogtiin, ininkoo Soomaalinimo ku mudaharaadaya, inaad mudaharaada qabatiin, mudaharaadayna qabatiin, gargaarka u dirtiin dadka Soomaalida Soomaaliya joogta, Somaliland joogta, Ogaadeniya joogta, qoda alla qoladay doonay ha noqdaan. War dagaalka dowladda Etoobiya ee halkaa kasoo wado ininkana nagu soo socdaa, soo wada kac, aan gacmaha isqabsano, wixii dhexdeena aha dhanaan iskaga dhigno, ha lays wada raaco. Geeshkayaga gulisa waa inaan nidhaahno. Hubkuna waa imanayaa, Ismaaciilna uu bixin hubka. Uma malaynaya Maxamed Jaamac iyo Skariyi iyo inay baladhig yihiin. Waxaa kaloo ilaahay madaxweyne Ismaaciil Cumar, Cabdikariim iska sii daa, Cabdikariim Adi Hesheer iska sii daa, owradiisa oo ina Muuse Axmeda koonteeda faraha looga qaado. Waxaa kaloon leeyahay ninka sahla la sii daayo, raggii mucaaradka ahaa ee wada xidhnaayee tolka ahaa faraha ka wada qaad, gebigoodaba ciisanimada faraha ka wada qaad. Cabdillaahi Cabdi ha noqoto, faraha ka qaad. Waa nin Ciise, Cabdillaahi Cabdi oo reer Karsiisa, faraha ka qaad. Ya